Wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Mudanayaal iyo marweyn, dhammaan madaxda kala duwan, ardayda iyo waalidiinta, maamulka jaamacadda, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxay mahad oo dhan u sugnaatay Ilaahayna abuuray ee noo suurtogeliyey in aynu maanta isugu nimaadno munaasabadda qiimaha badan ee xafladda qalinjabinta Jaamacadda Camuud dufcaddii 22aad. Waxaan halkan hambalyo iyo bogaadinba uga dirayaa ardayda nasiibka u yeeshay inay maanta ka qalin jebiyaan Jaamacadda Camuud, oo aan odhan karo waa ta ugu magaca weyn deegaanada dalka Soomaalida degaanada. Sidoo kale waxaan halkan iyagana ka hambalyo uga dirayaa waalidiinta iyo macallimiinta iyo maamulka jaamacadda oo run ahaantii dadaal badan iyo tacab badan geliyey ardayda maanta halkan hor fadhida ee ka qalinjabinaysa. Sidoo kale, sidaan xogta ku helay ama halkan uu ka sheegay guddoomiyaha jaamacaddu, waxaa halkan maanta ka qalinjabinaya 1034 arday oo isugu jira shahaadada koowaad iyo shahaadada labaad, islamarkaana ka qalinjabinaya 13 qaybood oo kala duwan iyo qaybta masterka oo iyadoo aad u tiro baatay oo markuu halkan guddoomiye ka sheegayay dhammaanba weydaba. Mudanayaal iyo marweyn, waxaynu ka wada dheregsanahay maanta in dalka haatan dalkeena ay dhibaato ka jirto, laakiin munaasabadda qalinjabinta ee oo muhiimad iyo mudnaan gaar oo leh ardayda maanta halkan joogta iyo waalidiinta awgeed, waxaan rabaa inaan ku koobnaado muhiimadda ay u leedahay aqoonta bulshada. Mawduuca aan ka hadlayo ee jecelahay inaan maanta halkan ka hadlo waxa weeye: aqoontu waxay u baahan tahay in lagu dabaqo qaabnooleedka bulshadeena. Mudanayaal iyo marweyn, aqoontu waa iftiin, waa nolosha. Aqoontu waxay bishaa sharafta iyo karaamada qofka waxbartay, waxayna kordhisaa hodantinimada qaabka noloshiisa qofka. Ujeeddada ugu dambaysa ee aan leeyahay barashada aqoontu waa kordhinta iyo kor u qaadista garaadka, aragtida, dabciga, qaabka fikirka oo kaga duwan yahay qofka waxba baran. Qofka aqoonta ay aqoontu waxay qofka bartay siisaa fikir, farsamo iyo xirfad uu ku adeegto bulshadiisana uu adeego, taasoo uu kaga maarmi karo in uu dowlad ama cid kale u daba fadhiisto horumarkiisa iyo higsigiisa nololeed. Sidoo kale aqoontu waxay kordhisaa isu kalsoonida iyo dhexdhexaadnimada qofka. Aqoontu waxay qofka ka badbaadisaa in fikirkiisa iyo maskaxdiisa la amaahdo ama oo cid kale u rahmanaato, sidii aaladaha oo kale kolba meel la rabo loo jiito. Mudanayaal iyo marweyn, qofka aqoonta bartay, rag iyo dumarba, waa kii kala saara sax iyo qaladka, ka garaaba wixii xaqa, la dagaalama xaqdarrada, damiirkiisu diido xumaha iyo dulmiga. Aqoon-yahanku waa kii diida xumaanta ee uu damiirkiisu ka xishoodo wixii magaciisa iyo ka bulshadiisa dhagxumo soo jiidaya. Haddaba ardayda maanta qalinjabisay waxaan jecelahay inaan xusuusiyo in aqoonta aad barateen ay u baahan tahay inaad ku dabaqdaan oo aad ku salaysaan qaab nololeedka bulshadiinna iyo sidii looga bixi lahaa caqabadaha kala duwan ee ummadda Somaliland maanta hor yaalla. Sidaa daraaddeed waxaa laga maarmaan ah in daayarta Somaliland ee nasiibka u helay inay bartaan aqoon ay fahmaan Waddooyinka loo maro bulshada ay ka soo jeedaan, iyagoo aqoon ay barteen ku salaynaya qaab nololeedka bulshada, dhaqanka iyo diinta. Sidaas oo keliya ayay aqoonyahanka iyo bulshadu isku fahmi karaan oo ay iskula jaan qaadi karaan. Ugu dambayntii, dalkeenu wuxuu ku jiraa xaalad adag. Sidaa daraaddeed, dhammaanteen bulshada Somaliland, gaar ahaan bulshada maanta laga hadlay reer Awdal, gudaha iyo dibaddaba, waxaan si adag ugu dardaaraya inay ilaashadaan nabadgelyadooda, wadajirkooda iyo qarannimadooda, meel uga soo wada jeestaan wax kasta oo khatar ku ah baraarujinta jiritaanka ummadda Somaliland, gaar ahaan dadka da'yarta ah. Waxaan idinku baraarujinayaa in aan la idinka horkeenin dadka aynu isku dal iyo dad iyo diinba nahay ee reer Somaliland ee iskuna duruufnahay. Waxaa kaloo si weyn uga taxadirtaan aafada laga wado baraha bulshada ee bulshadeenna la yskaga hor keenayo. Soomaalida waxay ku mahmaadaan: "Nimaanan kuu furin yuunu kuu rarin, nimaanan kuu furin yuunu kuu rarin." Intaa waxaan ku daray xogaa kaftalo. Halkani waxa igu horreeyey oo runtii ka hadlay wasiirka howlaha guud, wuxuu ii abtiriyey. Maxaad u malaysaa abtirintaas, isagoo ninkii reer Sanaag Bariya inuu ii abtiriyo in badan oo isgarab joognay oo isku degaan hayni garanayn magaca afraadu maanta tiriyaa ogey. Waxaa ugu wacan ninka waa nin reer Boorama u ahaa. Aabihii markaan dugsiga dhexe ahayn taliyii saldhigga Boorama u ahaa. Odayaal haystee sharp shooter ah oo markay ayadu Boorama ku baato qoriga sidaa markuu qaado ama ay dhulka waliga. Saa darteed Boorama ku barbaaray oo wax badan naga dhexeeya weeyaan. Gudoomiye Saleebaan wuxuu ka sheekeeyey taariikhda halkay soo martay, waa uu ku mahadsan yahay. Waktigii wakti adag baa helay. Intaan idinku dardaaraya, biniaadamku waxaa la yidhi waxa wanaagsan baa la iskaga daydaa. Ardaydana waxaa laga rabaa aqoontu inay la socoto, waxay gaalada idhahdaa activist noqotaan, firfircooni iyo hal abuurnimo inaad la timaadaan. Taasaa nolosha wax badan aad kaga gudbaysa. Jaamacadda maalintii la asaasiyay, fikirka la keenay, dhaqan Somaliland yaalla baa jira horta oo ilaa imika inaga hadla. Dadku waxay eegaan waxa la wado, ma eegaane cidda wadda eegtaa. Waxa yaa sida nin reebela sida hadduu waxaasi dadka jamaynayo, waxa u muuqdo qola u muuqto wuxuu leeyahay waxa arrin reebela sida hala daadiyo la odhanaya. Tay laga foojinaayo wuxuu leeyahay waxa wanaagsan muuqda aqoonyahan waxaan rabaa inuu sida ku raaco. Anuu haddaan mataal laga siiyo, anuu aqoon jaamacad maan tegin, dugsi sare ka baxay, shaqa hore ka bilaabay. Jaamacaddu markaa miisaanka ay leedahay dee sawir guud mooyaane waqtigaa dee online-kan waxaan ma jirin, laakiinse wixii la waday waxaan arkay inuu wax wanaagsan yahay oo waxtarayo. Horaan ka raacay. Haddaan hore ka raacay, qaadhaankii dadkii bixinaya kow baan ka ahay, kii dayactiray bilaash ku dayactirayna waan ahaa. Waxa wanaagsan qabataan riweerkeeda Ilaahay baa ku siiyaa. 5 cisho gudahood baa ducadii ku helo. Qandaraaskii nolosheeda igu weynaa ee UN-kaan haystaa 5 cisho kadib baan helay. Waxaa idinku sheegaya taasi qofka ummadda u samafalay inuu khasaaro joogin cigaalo ku daraysa oo wuxuu Ilaahay inaad kelidaa u isku filaato adiga carruurtaada yar oo sida reer Awdal u badan yihiin. Reer Awdal PhD bay yihiin, waa mutacalimiin, been weeyaan, buug buugista way reer Awdal weeyaan. Activist maaha, ummadda way ka hadheen, nin walba gurigiisa iyo carruurtiisu ku egyahay. Looma baahna taasi. Qofku wuxuu u baahan yahay inuu bulshada wax taro, uu ka maarata ka muuqdo. Haddii samafal la wada samafalka raaco, haddii siyaasad la wada siyaasad raaco. Noloshana ha ka cabsoonida. Noloshana in laga cabsoodo maaha, waa inaad qofku dhiiridaa. Saa darteed waxaan ku boorinayaa war qoladii hore weli anaa ka mid ahaa ee 90% ku ekeyd waxbarashadooda, isaga iyo carruurta ku ekeyd, ha noqonina 90% activist noqon reer Awdalo.
Waliba aqoonyahankii hor jooga iyo kuwa kale maqleen. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.